Ku soo dhowow xarunta adeegyada waxbarashada waayeelka iyo tacliinta barbaarta ee Sunlight College.
Sunlight College waa college in badan soo jiray, programyo badanna bixiya. Ha ugu weynaadaan laba program oo kale ah programka sayniska iyo programka socialka ama artiska.
Guud ahaanba bulshay, waxaa bishaaro kuugu filan in Sunlight College aad ka heli karto adeegyada waxbarasho iyo aqoonta maadiga ah, adiga oo ku diyaarinaya ilaa iyo shahaadada diploma. Waxa aanad ka helaysaa barashada qaybaha kala duwan ee la xidhiidha culuumta caafimaadka, oo ay ka mid yihiin health science, midwifery, nursing, nutrition, pharmacology iyo qaybaha kale ee la xidhiidha.
Programka sayniskana waxuu ka kooban yahay different faculties, waxaana ka mid a nutritionka oo diblomooyin ayuu ka bixiyaa. Waxaa kaloo bixiyaa public health. Waxaa kaloo bixiyaa programyo kaloo healthiga la xidhiidha sida nursingka.
Waxaana intaasi kuu dheer inaad diyaarin karto diploma IT, accounting iyo business.
Social programka ama arts programkana waxaa ka mid a programyada uu bixiyo Sunlight College, waxaa ka mid a HRM ama human resource management. Waxaa kaloo ka mid a project management. Waxaa ka mid a accounting. Waxaa ka mid a business administration.
Waxaanad ogaataa in shahaadada diploma ee aad ka qaadanayso Sunlight College aad ku sii kordhin doonto aqoontaada jaamicadaha, adigoo ku samayn doona upgrading, iyadoo sidoo kalena Sunlight College uu bulshada ugu talagalay inay ka faa'iidaystaan koorsooyinka gaagaaban iyo xirfado bulshada lagu barayo si bilaash ah. Waxaanaad sidoo kale Sunlight College ka heli kartaa barashada mihnada saxaafadda. Waxaana intaasi kuu soo raaca in Sunlight College aad ku baran karto qaybaha kala duwan ee luuqadda, haddii ay tahay qaybaha heerka koowaad ee aasaasiga ah, qaybaha heerka labaad ee kobcinta luuqadda iyo noocyada xirfadaha qoraalka. Waxaana xusid mudan in halkaasi ay diyaar kuugu yihiin macallimiin ajaanib ah oo luuqadani u dhashay. Sidoo kale Sunlight College waxa uu bulshaweynta ugu bishaaraynayaa inay halkaasi ka heli karaan waxbarashada dadka waaweyn, sida luuqadaha af Soomaaliga, Carabiga iyo welibana maandada xisaabta.
Sunlight College waxaa kaloo bixiyaa intaa dheer waxbarashada dadka informalka ama dadyowga waxbarashada kadib dhacay, informal letterkaana uu bixiyaa, si kale haddaanu idhaahdo ama waxbarashada dadban.
Waxa aanan meesha ka maqnayn in ardayda wax ka barata dugsiyada sare laga caawin doono barashada maandooyinka sayniska ee lagu dhigto dugsiga sare.
Laba program oo kalena uu bixiyaayo ardayda seniorka ahna jaamacaddana uu kabaayo, wuxuu baraa sida CV-ga ay u qoran lahaayeen iyo application letterska markay jaamacadda dhammaynayaan, maadaama ay ku jiraan classka u dambeeya jaamacadda. Midda kale, ardayda secondaryana wuxuu u dhigaa major courses kale secondaryada, ardayda secondaryada uu ka caawiyaa.
Kobcinta aqoonta haweenka iyo welibana xirfadda fagaara ka hadalka bulshada. Waxaana Sunlight College aad ka heli kartaa fursado la xidhiidha deeqaha waxbarasho oo kuu bilaasha. Haddaba ka faa'iidayso fursadani dahabiga ah ee la xidhiidha noocyada kala duwan ee waxbarashada, adigoo iska soo diiwaangelinaya xarunta adeegyada waxbarashada waayeelka iyo tacliinta barbaarta ee Sunlight College oo ku taala xaafadweynta Sheekh Cali Jowhar ee magaalada Boorama, gaar ahaana sekada dhinaca bari ka xigta markaska khuruushka ee Masjidu Dacwa. Wixii faahfaahina intaasi dheer waxaad kala soo xidhiidhi kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda.